Waxaa la gabadhii Biyamaal waa lasoo maray. Horta taas iyadu waaba iska temporary-ba, wax badanna lama joogo, labadaanaaba lagu daahay, wax kasta waa kala raaceene. Haddana tii Biyamaal waa lagu hakan waayey, Milyuun baa loo soo ordayaay. Waraha ninkan horta waa wasaarad dhan, marka wasaaraddan dagaalkan laga daayo, hala waraysto ya ninkan. Anagu Naagahayga ceshan weyne.
Horta aan ku warramo. Ninkaan Ninkaan naagta dhegeyso, almar sugniganiyo.
Ee ninkan hala waraysto.
Ninkaan horta naagta biimaalka ahi online oo ka guursaday aan ku sheegay. Marka wuxuu ku lahaay maadaama online ku guursaday, online ku kala tegeen, hal maroo hagahu lahay, hagtiisii u qaatay ha.
Milyan meherkeeda aragnay, maxaa lagu meheriyey? Maxaa beenta uga sheegay gabadha Biyamaal? Wax Biyamaal meeshaan ma joogaan.
Baa rabaa Daahir Calasow inaa weydi Daahir Calasow.
Waa caadi, anigu halkaa kelmadda baa oranaya, anigu waa sii Waa sii degayaa.
Biyo sug saaxiib horta. Ninkaan Sada la yidhaa anaa masugde ogsinaynaye. Ninkaan Sada la yidhaa aad baad u ilaalisaayo, gartiisaad ku jirtaa maanta waa ka odaynaysa. Maxaad rashka iyo istaahil gartooda u geli weyse? Milyuun iyo istaahilka ma gashay?
Waxa uu geli waaya kuu sheegaa. Malyuun iyo sida markay isfureen meeqa sana kasoo wareegtay? 3 sano ka badan soo ma?
Haa.
Kuwaan jimcihi ma sugi karaan. Waa jimcihi sugi karaan, si kartiisa loo gelaa waa isfuraya.
Ku darsanaa idinkoo raaliya. Maqal ma jiraa, Daahir?
Okay.
Waa lagu maqlaa caadi
Maqal.
Wax yar, wax yar eedbiyo, wax yar isug bilis, waa idinka tegayaa. Maamalyuun waxay tiri wax biyo maala meesha ma joogaan miya? Wax yar oo hiidka isoo gaar horta. Maamalyuuney, sida berigu ilkaha lahaa Hawiye idaarooda soo qararamsaday. Abtigay hadda waraabo dhaawaca waa hadduu noo yimaado xataa wax badan haddaan dirnahay wax badan oo dhaawac in adeertay hadduu ku noqdo xataa wax badan oo dhaawac nooma geysanaya. Sida waa daalan yahay hadda waraabo dhaawac waa abtigay.
Saasaan rabaa aniga in loo kaftamo. Aniga saasaan rabaa in loo kaftamo.
Marka Haa, abtigay hadda waraabo dhaawaca waaye, Hawiye idaarada soo dhaawacay.
Xanaaqsan mar saasaan rabaa aniga.
Marka ayeydiis ha ku agnasto abti, ayeyda doombere isaga agnaso.
Maasha Allah, ma sida gabadha ha loo kaftama calaa xaal, sida gabadha
Shaltar ha kuu noqoto. Say no more.
Fiiri.
Waxaan kaa codsanaa garaad inaa igu soo bedesho adoo mahadsan.
Sida gabadha ha loo kaftamo, sida gabadha ha loo
Moderator garaadka maanta noo soo qabanayaa.
Sida gabadha ha loo kaftama, rag waaweyn baan saa u hadli karin.
Absolutely. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, si fiican baa lee maqlay.
Sida abtiyow fiiri, sida abtiyow adiga wiilkaagan
UK waa kelmad qura dhaho inaad hawl baan qabsanayaa.
Edbiya ma siisaan, edbiya ma siisaan, edbiya ma siisaan.
Ka bax.
Ha, war aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, intiina kor saaran iyo intiina hoos joogta.
Edbiya siya.
War anu door koley intaan arrintan ka soo gaadhay, intaan ka ogay baan hal kelmad ka odhanaya waxaa
Ama dureed saar hal mar aan fiir sheekastiga.
Moderator, waxaan Daahiro, anigu waxaan ku odhan lahaa inaadan meeshan mama jirto, maxay ahaday, raaligelin iyo la raaligeliyaa magteedii inanta in la doono weeyaan. Wallaahi ninkaasina Hawiyow, anigu waxaan odhan lahaa magtii ninkaa ka doona.
Aniga deji kartaa yaa
War ninkaas adiguna raaligelin meesha ma jirtee, magtii inanta bixi, waayo dad muslina bay nahay. Dadku hugiisii, qofku hadduu hugaagu wax kaa sheego, taa ka xun oo weliba oo mag lagu kala qaataad sheegtay adduunka ugu xun weeya. Wax hadda qosol iyo khiyaal iyo wala social media laga dhamaynaya maaha. War magti Hawiyow, idinkuna rag waaweyn baa tira. Daahir waa ninkii idinku weynaa, magtii inanta ha doono. War Mareexaanow, idinkuna magtii inanta iska bixiya. Laakiin inantii baan raali gelinaynaa iyo inantii baan meeshii ugu tegaynaa iyo inantii baan leenahay. War inantii gogasheeda iyo hugeeda iyo maradeeda iyo maxay ahayd cirdigeeda lagu gafay ee halkaa la keenay, iyadoo marwe aan xaaraan lagu qabin oo xalaal lagu qabo halkaa la keenay, inaadan waa raali gelin oo telefoon baan saacad kala hadlay. Aniguna halkan qosol baan ka dhigayaa, Daahir baan ahay oo ninkii Hawiye ugu weynaa baan ahay. Inaadan wax ummadda muslimiinta qabata, Soomaalinimana qabata, dhaqan Soomaaliyeedna maahe. Hawiyo ilmaadareer, waxaad samaysaan ninkaana Mareexaan haddaad magtuu doonansa, hadduu isagu bixinayaa babixiya, inantii magta uga soo qaada. Inantaana inaadan waa inantaada qalbiga sidaa uga jebiyey, Soomaalinimo iyo diinnimo uga jebiye. Waar hormartagiisa iyo telefoonka hadalkiisa uma baahnee. magta Uga doona.
Soo dhig haye.
Aada waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Horta Edbiyow, waa mahadsan tahay. Walaalle, arrintan taleefonka lagu dhammaynayo lagu sheegayo waa wadahadalkii ugu horreeyey. Gabadhaanna caawa gedigiin anaa idinka xiga, sababtoo anay owlaad ii haysaa. Shalayna anaa caayay, maantana madaxeedii oo maaragtay mag ah iyo dahab iyo wax walba baan u wadaa. Nin Ilaahay wax siiyey oo shaqaysto waddankan 25 year deganaa baan ahay Denmark, intaasna aan ceyr qaadan, kabaniyaal u socdaan iyo baabuur isku dubadhacsan, cidna aan garab ka rabin, Maxamed Cali oo kale iyo.
Dadka liita aan raba inaan ka soo raro London, ma fahanti, oo homelesska ku ah. Marka ninkaan isagaa isfangaraynaya in adeer gabadhana magteedii waa u wadaa, waana hawshiisana wuu dhamaysta. Intaasaan kaa leeyahay ebiyo.
Absolutely, war intaasuu baheed. Aad baana na idinsii salaamaya dhammaantiin. Ragaa kalena soo qabaa dilaa karo.
Horta aaway.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Horta Horta aniga waxaan ogaaday inaan ilmahaas gabadhaas la nacbaa ogaaday.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nin dhamoo yidhi wiilkaygan anaa dhalay, gabadheedi waa raali gelisana, wax loola murmaan fahmi waay. Acuudu billah, Soomaalida xasana.
Horta adigu Daahirow, maxkamadaadu wax kula taliyaa ma lahan miya? Taliyaal ma lahan miya?
Maya, horta gabadha Daahirow inuu raalli geliyo lama diidana arrinta, laakiin meesha ku jirto oo dadku aad ay u walwalsan yihiin, waxaa laga yaabaa in ninkaanu de waa iska taqwaa nin emotional ah, inuu gabadhi isku noqdaan oo dagaalkii fulkaanadii fulkaane ka weyn ay qaraxdo. Dadku taasay ka murugaysan yihiin maane ninkaa gabadha inuu Gabadha inuu daweysto oo wanaajiyo oo gobonimo sameeyo waa sharafay u tahay asiga, laakiin ninkaanu
Horta aan ku sheego. Horta dhegeyso.
Maxay fiiri fiiri, maxay uga murugaysan yihiin? Ma bahalkan ayay kala waardiyeynayaan?
Maya, kala waardiyeymaya, laakiin niyow dee wixii shala dhacay wax ka xun inay dhacana la diidayaa dee.
Horta dhegeyso.
Anigu horta maxkamadan Daahir maxkamad inaysan ahayn haddaan ogaaday.
Gooni dhegeyso.
Waxbaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Aniga waxaan rabaaba annaga waxaan rabnaa inta maxkamada iyo inta social media, inta qolka Daahir Calasow aan ka hayn inaan soo xirno oo qolka Daahir Calasow habeenkii la iskugu yimaado, barnaamijyada halkaa laga sii daayo, sababtoo ah maxkamadda cadaalad ayadaa ka ah.
Horta taas runtaa laga sheegay dee
Waxay cadaalad uga tahay asagu xiniyo nin leeyahay iyo bahal naagu leedahay ka sheekayn maayo. Hadday isu yimaadaanna wuu arki, hadday kala tagaanna wuu arki, oo dhabtii xaqiiqda ah. Laakiin hadda gabadhan hadday idin tidhaahdo, fiiri, waa ninkayga bahalkiisa ka fuqa sidii shalay, ka warrama.
Daahiro, ninkaa jacaylkiiba kacad horta.
Marka 24 hour marka
Sidoo
Ligooni iyo Rabshow waa hadasheene, hadalkii dhiibanayo idinkoo raalli ah.
maxkamadda u waxaysanaysa miya marka?
Maya, laakiin baasha meeshay ka muuqato xaqiiqda ah.
May, waa hadashay Ligooni.
Waxaa la yidhi candho candho barato looma caal helo. Ninkaanu aad buu yani loogu dulqubaysanayaa.
Iikaadi waayahay, iikaadi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan wada salaamayaa madasha inta saaran. Niyo horta maqaldamo waa Ilaahay. Sida iyo gabadhaas la hadal hayana dee sideedaba dadka haddii awlaad Ilaahay wada siiyo dad kala taga maaha. Waxaan rajeynayaa sida insha Allah khaladaadkii hore uu sameeyey suu hadda u gartay inay khalad ahaayeen inuu haddana waxa weeye arrimihiisa uu hoos u dhammaysto. Dee nin ragaa tahay, ninka raggaana waa kan khaladkiisa qidha. Haddaa aragto qof khaladkiisa ku taagan, nin weyn maaha, nin fulay ah weeye. Nin waxa weeye aan sideedaba ninka rageedka waa ninka dhaha khaladkaas anaa galay, anaana xalsanaya. Marka niyo sidow hore u soco. Dee maxkamadda ugu weyne TikTokana waa tagtay saa noo sheegtay. Cid adiga hadda ku haysatana ma jirto, laakiin waxaan kaa codsanayaa mid tolniman aan ku siinayaa oo tala ah inaa gabadha dumaashadeena aan noo qurxiso insha Allah. Ilaahna ha kula garab yeelo. Hore u soco adiga Malyuun. Dee waxa weye caruur iyo awlaad baa wada ii dhinkaada cartanow. Adiga Malyuunna Ilaahay baa awlaad idin kala siiyey, si ciyaara ku kala tegi maysaan inta adduunka saarantihiin. Marka wax walbay gabadhaa ku tiraadana dulqaadkeedii baa lagaa rabaa. Sadow, horena u soco. Reerka waxa weeye waanaa ka muuqataan iyo waan kusii salaamayaa.
Waa mahadsantahay inaade, waa mahadsanta, maasha Allah.
Hal mar sadow, sadow. Horta sadow waa ku salaamay, dhammaan waa idin salaamay. Horta wixii intaa dhihina wallaahi intaa dhihin horta libaax baa dhahay.
Soo dhow.
Sadow, horta nin ragaa tahay, maqaldamana waa Ilaahay. Dad intii la dilaa laga soo noqdaa. Haddii maaragtay aad qofta maaragtay gabadhaadii ilmaha ku haysa aad raali gelisay oo caamad aad saartay, barnaamijyadii kale wixiina ay kuu socdaan, ummad waxaa jirta shaydaan ah oo lis caayar raba maanta oo dhan, waxna kugu soo kordhi karin. 150 qolkaasoo furanaya dhag jalaq ha u siin. Adiga xaalkaaga iyo gabadhaada iyo barnaamijkaaga wado. Tolka maaragtay ee Mudulood iyo Sade iyo waxaas way soo fadhiisanayaan. Odaygii Hawiye u weynaa ee Daahirna gartuu ku jiraayo waa taa xaal qolkiisa ka sheegtay. Nin reed baa tahay, hore u soco in adeerow, waxba dadkan jaqjaqla dheg jalaqa u siin.
Waa mahadsantahay inaade, waa mahadsantahay inaade, waa soo dhaweynaya.
Waxaan idin sheegayaa hal baan anigu idin leeyahay. Horta waa idin salaamaya. Warhoy Daaroodka hal baan u sheegayaa. Warhoy, wiilkaas ninka la yidhaahdo Sade, nimankii xididka u la ahaa waa arabaan. Annaga Daaroodana wiilkaasaanu dhalna, wiilkeenni reerkii xididkiis ahaa.
Mid baan kuu sheegayaa dhimaan Milyuunay, Maxamed Cali, mid baan kuu sheegaya.
Maxamed Cali waa ma aqaana. Daarood oo dhan baan u sheegaynaa, afkaa noo toosiyey Galmudug. Waxaan u sheegayaa Daarood oo dhan, wiilkaas Sade ah waa nin Daarood ah. Gaba reerkaas uu shalay la xididayna hadda dab sheegan maayaan. Waa reerkaas le waa la khaldamaa.
Annaguna wiilkeenna aan faraha ka qaadno. Waa la qaldamaa, ma qaldama waa ilaah. Haddii reerkii xididka ahaaba ay ogol yihiin oo ay leeyihiin ma khaldama waa mataqaanaa waa ilaah, Mukhtaar wuu khaldami karaa. Annaguna yaanaan dadka uga hormarin, ammaanna Mukhtaar ha la siiyo. Hadday reerkaasu isku noqonayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday ismaagayaan iyo hadday iscaayayaanna, hadde ayaga dad waaweyn ah oo ayaga insha Allah kuwii wax wanaagsan ka shaqeeya Allaha ka dhigo. Laakiin wiilkaas dadkaa uga hormarinina. War anigaa ugu horreeyey oo halkaas waxaan ku idhi wiilkaas iyo adduunyo kalaan howlo badan baan galay. Saacaddan laga bilaabo awr noo xarig furan baa tahay. Naagtaad aragtid guurso, taad aragtidna fur, cunugaa rabtidna inkir, kaa rabtidna soo cesho. Wiilka iyagii baa tahay, baaqa baa tahay, halkaas noo baara waro. Wax kaloo sheega miyaa yaqaana? Ma jirto. Waa ku salaamaya kulligiina.
Horta hal xabaa Horta hal xabaa xaqiiqa ah oo warku aan ku soo koobayaa waxa weeye, Malyuun iyo Mukhtaar markay isguursanaan annagu markhaati kama ahayn, annagana looma sheegan. Markay mataqaanaa ee uurka u lahayd annagu ma ogeyn siday isku ahaayeen iyo xaalkooda ayagaa ogaa. Markii dambena ayagaa dagaalay, haddana waxbay isu dhaleen, iyagii baa wada hadlay, isagii baa mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiida la hadlay. Arrintooduna waxaa weeye hadday Milyuun ka soo hadashana waa arkaynaa, haddii si hoose loo dhammaystana waa arkaynaa, hadday isdagaalaan ku heshiiyoon waa arkaynaa. Bahashu ilaa hadda meel wanaagsan buu laxanka laga tumayaa oo ah ha laga raalli ahaado. Hadalka ugu fiican qof maqlo waa dhegihiisa. Waxa ay Maamulyuun rabtay weligeed, soori Maamulyuun soomay ahayd. Maamulyuun wax kalay rabtay, maxoolay rabtay, waxay u cabanaysay Dala Ismaaciil ugu qaylinay sooma ahayn in la yidhaahdo soori suba soori kordahab wiiw, intaas soomay rabin. Dee ninkii intii ay Maamulyuun dhihi jirta ha la yidhaahdo oo qaladaa laga gala soori ha la yidhaahdo, soori buu oo la soo taagan yahay. Ha iyo xoolo weliba ninka xooloba ku daraba cunug iyo cunugiisiyo wiri anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalow lee. Fiiri, annagoo ogeyn ba inuu dhalay. Marka waxa weeye wax xun meeshaan ma yaallaan, wax wanaagsana yaalle. Toobi kale ma u gudubnaa oo ka xiiso badan doorashada?
Hal waxaan ku idhaahdo, Daahirow.
Doorashadii Minnesota, Minneapolis ma aadnaa iyo ooyinta baxay?
Soo aadaynaaye, hal wax baan ku oranaya.
Iska daayo Ninkaas faraha laga qaado oo la iska daayo.
Hal wax baan ku oranaya, Daahir.
War Mukhtaar wixii laga kaa soo gaaray boole.
Maantay Ku maqlayaane.
Sorry, hore u soco.
Malyuun waa kusoo dhaweynaya.
Shalay meeshay Shalay meesha isku guursadeenna waxaa tiri Waxaa tiri warkama aanan hayn, meesha isku fureenna ma joogin, hadda meesha isku laabanayaanna markhaati baan ka noqonaya.
Waana mahadsantahay inaad Malyuun.
Berritoona wixii dhacaa mas'uuliyaddeeda waa qaadaysaa, sooma? Wixii ka soo laabtaa berri mas'uuliyaddeeda waa qaadaysaa, Daahir, sooma?
Berita in la noolaanayo moogta adig rabsho shanteeda libaax horta isii.
Ma horta Horta Waa soo bax, muud ka soo bax.
Shan libaaxa kuule.
Waa raalli baa ka noqonaysaa, sooma?
Adiga berita in la noolaanayo moogta anigo adi maanta o dhan qaaca lagaa yeersiinaa.
Okay.
Majartay wuxuu ku yidhahdeen arrimahaasa ka hadlin.
Ka fogow mayga, ka fogow arrimihii kale aynu gelaynaaye.
Kan wuxuu ku yidhi xaniye Weli waa socotaa, shanteeda libaax isii horta rabsho.
Arrimihii kale aan waxaysanayna aan gelayna ii kaadi.
Ninkaan Maxamed Maxamed Cali oo naagtiisa, Maxamed Cali oo naagtiisa meel ku ogeen, ninkaan waxba u sheegi maaye, isii shanteeda libaaxa dhigo ha.
Aaw horta aaway. UK. UK Maxamed Cali ka fogow, Maxamed Cali waa sugow, Maxamed Cali ka fogow, iskaga fogow.
Ha ku ballan. Ogaas wuxuu yahay male, asaa tiisa waxba ku ogeen, muxuu sada u sheegaa?
Qof waa qof waalanba.
Asaa naagtiisa ilmihiisa meel ku
Maxamed Cali hadduu sheego, Maxamed Cali hadduu sheego, fiiri, Maxamed Cali kowde iyo ninka Cabditaajir hadday sheegaan naagtoodii iyo ciyaalkoodii hadday sheegaan, aniga Mukhtaara maanta xaal baan bixinaya. Cabditaajir Cabditaajir afar ciyaala iyo naagtii dabaysi uga fakatay meel uu ka ogyahay male.
Landere landere. Ah ah.
Ha.
Ninkaan haddana waa laandheerihii Mareexaan waa ninkaan ha.
Hadda ka hor waxaa tiri Hadda ka hor waxaa tiri Maama Malyuun waxay la masayrtay ninkii gabadhii awrtabla qabay oo ina adeerkeeda ahayd baa la masayrtay oo adduunyada
Waxaas waxaas inaad waa kaa raali garanayaa. Kiis kalaa noo furan, mar kalaan ka hadlaynaa, waana ku raali garanayaa. Madaxaad ii saaran tahay, raallina ahow, raallin oo libaaxyadaha ku samaynayaa mar.
Horta Sadow, horta had baan ku weydiinaya inaad arko si daacada nooga jawaab.
Ma fahamtay Malyuune? Ii kaadi, niman baan ku socdaay, wax yar ii kaadi.
Aye aye.
Wax yar ii kaadi.
Aye aye, waa kaa daayay. Aye aye, waa kaa gambistay. Haye waay.
Inaan u jawaabo Cabditaajir oo anigu aan aqaano oo Caabud Waaq iskala nimid iyo Balanbal oo lo'da afuufi jiray. Anigu ciyaal Madiino, dugsi quraanka Madiinaan ku dhameeyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Cabditaajir oo shalay inta soo orday laga soo qaaday Caabud Waaq, lo'da Caabud Waaq ku raaci jiray oo lo'da afuufi jiray, Gabadhii uu qabay ee wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee afarta ciyaalkaa u dhashay, mid waa saqiira, saddex baa u joogta iyo laba maaqaan waxay yihiin. Dabaysay nin carab oo gacanta u qabsatay ee carruurtiisi meel ku sheega male. Hameen dhaweyd wasaabkaan ka wada hadlaynay oo aniga uu ila soo aaday sheekada Malyuun, waxaan ku yidhi bal adigu labadaadii cunug iyo naagtaadii meel ku sheeg, nin carabaa dabay ku haystee, xagga iska dhig. Mayd maxaa ugu dambeeya lay kan hadda la sii sido. Maxamed Cali waa meeraysanayaa meel uu seexdo, gaariga tagsiga ee uu wado Uberkaabu habeenkii yaa joodarigu u saaran yahay. Manchester guryaha ciriiri ku ah Manchester sideedoo kale xataa guri ma lahaba haddii banaanka lasoo dhigo. Ciyaalkiisii iyo naagtiisii kama hadli karo, marna qolka Malyuun buu saaran yahay, marna aniga qolkaygu saaran yahay. Marka waxaad waraysataan Saymorow, nin culus baa tahay, nin aan meelo badan iska soo gelaynaa tahay.
Arrinta aan ku kala saaro. Ilmaha oo Imaaraadka, naagta Imaaraadka iyo ilmaha oo Finland labay kala yihiin. Ninka arrintiisa rabaa inaan waxaa kaa saxo maadaama meesha aan saaranahay.
Sax.
Gabadha dambe ilmaha badan u dhashay waa Mursado weeye, Qaali baa la yidhaahdaa. Maxkamad bay tagtay, maxkamad bayna ku kala baxeen. Finlandayna degan tahay. Haddeertaana nin kalaa qaba. Marka saas raba inaan kuu saxo arrintaas. Waa Qaali baa leedahay gabadhaas. Midda oo Imaaraadka shaqo iskuma la tan Imaaraadka inay hal dhasha umalayha, laakiin tan waay tan oo gabadha gabadh Mursado laandheeraa weeye, si yaro nadiifayna uga lug baxday. Sawirkaas.
Masawirka naga dejidee Saymor maxaa?